Yaa afduubtay Yasmina? Maxay ahaayeen burcadda khalkhal gelisay amniga dalka Burkina Faso? Xilligu waa casarliiq, gabalkuna waa uu sii dhacayaa. Magaalada Ouagadougou ee caasimadda dalka Burkina Faso waxa ay u muuqatay mid si caadi ah ku dhammaatay maalinteeda, dowladduna waxa ay gudanaysay waajibaadka loo igmaday. Qasriga madaxtooyada oo inta badan ahaan jiray mid aad u mashquul badan, hab-maamuuska madaxda, amniga iyo dhaqdhaqaaqa dowladda habeen iyo maalin ayaa maanta ah mid deggan oo xasilloon, mana jirin dhaqdhaqaaq dheeraad ah. Madaxweyne Ibrahim Traore oo toddobadii maalmood ee la soo dhaafay ku jiray socdaal uu ku marayay gobollada dalka ayaa galabta dib ugu soo laabtay qasriga madaxtooyada. Ilaalada gaarka ah, taliyayaashiisa iyo shaqaalaha ayaa dhammaantood ahaa kuwo goobjoog ah si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha. Si kastaba ha ahaatee, indhaha Ibrahim Traore waxa ay tabayeen muuq ka duwan gebi ahaanba dadka soo dhoweeyay. Waa xaaskiisii Yasmina. Yasmina ma ahayn oo keliya wehelka madaxweynaha, balse sidoo kale waxa ay ahayd cod xooggan oo u taagan xuquuqda haweenka, waxbarashada iyo cadaaladda bulshada. Had iyo jeerna waxa ay ahayd qofka ugu horreeya ee yimaada xafladaha soo dhoweynta madaxweynaha. Maqnaanshiyaheeda maanta waxa uu ahaa mid aan caadi ahayn oo si weyn looga walaaco. Ibrahim Traore waxa uu is yiri malaha waxa ay ku mashquulsan tahay kulamo muhiim ah, waxa uuna si toos ah u booqday qaybta gaarka ah ee ay ka deganeyd madaxtooyada. Laakiin isla markii oo uu furay albaabka qolka ay deganeyd ee jiifka, hal mar ayuu istaagay oo socodka joojiyay. Muuqaalkii ugu horreeyay uu arkay ayaana noqday mid dareenkiisa wax ka beddela. Markii uu arkay qolkii oo faaruq ah, wasakh badan iskuna dhex yaacsan, cabsi weyn ayaana gashay. Qolkii had iyo jeer ahaan jiray mid nadiif ah oo caraf iyo udgoon lahaa, oo maanta sidaan ah, waxbaa khaldan ayuuna is yiri niyadda. Waxa uuna u muuqday qof loo sheegay war naxdin leh. Go'yaashii sariirta dul daadsanaa ayuuna cabbaar u fiirsaday. Garbasaarkii Yasmina waxa uu yaalay gees ka mid ah qolka, daahyadii ayaa lagu soo riday dushooda, waxa ayna yaaleen sagxadda iyaga oo u muuqday kuwo la isku qasay. Alaabtii guriga ayaa la wareejiyay oo la rogay. Ibrahim Traore ayaana si quus ah u eegay derbiyada gees kasta oo qolka ka mid ah, laakiin Yasmina arrinteedu sidaa waa ay ka weyneyd. Isla markiiba waxa uu amar ku bixiyay in loogu yeero madaxa amniga iyada oo aan dib u dhac lahayn. Siiriga madaxtooyada ayaa la daaray. Ciidanku dhammaantiis waxa uu galay heegan sare. Dhammaan waddooyinka gudaha iyo dibadda waa la xiray. Qolka xakamaynta kaamirooyinka ee CCTV ayaa la geliyay xaalad degdeg ah, waxaana la soo saaray amarro lagu baarayo muuqaal kasta. Ma jiraa qof arkay Yasmina oo baxaysa ama la kaxaynayo? Ibrahim Traore ayaa weydiiyay isaga oo caraysan oo quus jooga, laakiin qof kastaahi waa uu aamusay. Madaxa amniga ayaa sheegay, "Mudane, waxaan wadnay ilaalin joogto ah, mana jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo shaki leh oo aan aragnay ama aan diiwaan gelinay nidaamkeena." Ibrahim Traore laftirkiisa ayaa booqday qolka CCTV, waxa uuna bilaabay inuu dib u eego muuqaalada. Waxa ugu yaabka iyo naxdinta badnaa waxa ay ahayd in 48dii saac ee la soo dhaafay muuqaalada kaamirooyinka uusan jirin hal muuqaal oo muujinaya Yasmina oo qolka ka baxaysa amaba meel kale joogta. Waxa ayna u muuqatay iyada oo si lama filaan ah u baxday, iyada oo aan wax raad ah reebin. Tani waa wax aan macquul ahayn. Ibrahim Traore ayaa wejigiisa isbedelay hal mar, waxa uuna eegay hareerihiisa. Madaxtooyada oo tillaabo kasta oo aad qaaddo ay kaamirooyin duubayaan, qofna kama bixi karo isaga oo aan raad reebin, ayuuna niyadda iska yiri. Shaki weyn ayaana galay Ibrahim Traore. Ma laga yaabaa inay tani tahay shirqool gudaha laga soo agaasimay oo madaxtooyadu ay qayb ka tahay? Isla markiiba waxa uu amar ku bixiyay sirdoonka qaranka, sirdoonka militariga iyo dhammaan hay'adaha caalamiga ah iyo xulafada in ay galaan heegan sare. Jawiga madaxtooyadu xilligaasi waxa uu ahaa mid qasan oo walaacsan, cabsi badan ayaana haraysay. Laakiin gudaha buuq badan ayaa ka dhex bilowday. Gabar u adeegi jirtay Yasmina oo inta badan la joogi jirtay maalintii ayaana shaaca ka qaaday in laba habeen ka hor Yasmina ay dareentay qof dabagal ku haya, isla markaana la soo xiriiri jiray. Si kastaba ha ahaatee, qofna ma uusan qaadan hadalkaasi si dhab ah waqti xaadirkaasi. Xaaladda uu ku jiray Ibrahim Traore ma uusan ahayn mid madaxweyne oo keliya ah, laakiin waxa uu ahaa mid quus ah oo raadinaya xaaskiisii uu jeclaa. Maskaxdiisu waxa ay xambaarsanayd su'aalo tiro beel ah.
Wadnihiisu waxa uu qabay cabsi aad u badan, isaga oo ka walaacayay habka ay wax noqon doonaan. Tani ma ahayn maqnaansho caadi ah ee waxa ay ahayd shirqool si taxaddar leh looga shaqeeyay. Waxa uuna go'aansaday in uu ogaado cidda ka dambeysa iyo halka lagu hayo Yasmina, iyada oo qof kastaa uu ku daba jiro. Shaqaalaha amniga ayaa si dardar leh u baarayay albaab kasta, qol kasta iyo marin kasta. Xaaladda Ibrahim Traore ee wakhtigaasi waxa ay ahayd sidii qof laga soo tuuray buur oo kale. Maqnaanshaha qarsoodiga ah ee Yasmina, Traore ma ahayn oo keliya qof la watay, balse waxa uu u arkayay weerar lagu soo qaaday kalsoonidiisa, sharaftiisa, aqoonsigiisa iyo xilka uu hayo ee hogaamiyaha. Waxa ugu naxdinta badnaa waxa ay ahayd in cadowgu uu ka soo weeraray gudaha guriga madaxtooyada laftiisa 2 maalmood ka hor, balse aan laga gaarin wax horumar ah. Dhammaan hay'adaha sirdoonka iyo amniga waxa ay ahaayeen kuwo aamusan oo aan wax war ah haynin. Balse xaaladdu waxa ay isbedeshay kadib markii iimayl hanjabaad ah uu ku soo dhacay mid ka mid ah lambarada sirdoonka qarsoon ee madaxtooyada. Iimaylka waxa uu xambaarsanaa linki amaba xiriiriye, kaasi oo ahaa mid cabsi badan. Daawo muuqaalka oo go'aan gaar ayaana la soo raaciyay. Waqtigu aad buu u yaraa, mana jirin muddo looga fikiro arrintan, natiijaduna waxa ay noqon kartay mid dhimasho leh. Markii uu furay iimaylka xiriiriyuhu, waxa uu arkay muuqaal noqon doona midkii ugu xumaa uguna naxdinta badnaa ee uu arko noloshiisa. Markii uu shaashadda ka soo baxay, muuqaal muujinaya qol madow oo gidaaradiisu ama derbiyadiisu ay qoyan yihiin. Bartamaha qolka waxaa fadhiyay Yasmina oo loo dhigay kursi ay ku fadhido. Markii uu arkay xaaladda Yasmina, gacmaha Ibrahim Traore ayaa bilaabay in ay gariiraan caro darteed. Wejigeeda waxaa ka muuqday dhaawacyo, dhiig iyo nabarro kale. Indhaheedu waxa ay u muuqdeen kuwo guduudan oo bararay ooyin darteed. Gacmaheedu waxa ay ku xirnaayeen xagga dambe, cagaha waxaa uga xirnaa silsilado culus. Kadibna waxaa laga soo wacay taleefan gaar ah, iyada oo loo sheegay: Ibrahim Traore, waxaad samaysay kacdoon badan, waxaad caqabad ku noqotay awoodo badan, haddana waa waqtigii aan jebin lahayn kibirkaaga. Waa in aad doorataa laba uun: kursiga madaxweynenimo amaba xaaskaaga. Haddii xilka aad iska casisho 3 maalmood gudahood, Yasmina si nabad ah ayaa lagugu soo celin doonaa. Haddii kale waxaan ku dili doonaa indhahaaga hortooda. Taleefanka ayaana lagu jaray. Aad buu u carooday runtii, indhihiisu waxa ay ku dhaygagayeen shaashadda, laakiin wax hadal ah kama uusan soo bixin in muddo ah. La taliyayaasha iyo saraakiisha sirdoonka ah ee ag fadhiyay madaxweynaha iyaguna aad bay u naxeen, waxa ayna kula talinayeen inuu xaaladda dejiyo, isla markaana la heli doono xal. Waxa ay muuqaaladan oo kale ku arki jireen filimada, balse ma aysan moodeynin inay tani dhab tahay. Ibrahim Traore ayaa ka kacay kursiga. Tani ma ahan oo keliya kiis afduub ah oo loo geysanayo xaaskayga. Kani waa weerar lagu soo qaaday dadkayga, fikirkayga iyo kacdoonkayga, ayuuna yidhi isaga oo codkiisa ay caro badani ka muuqato. Waxa uuna amar ku bixiyay in hay'adaha sirdoonka ay bilaabaan falanqaynta iyo farsamada muuqaalkan. Khubarada madaxtooyadu waxa ay bilaabeen shaqo hufan. Codka muuqaalka, sawirrada dambe, dhawaqa biyaha, dhibicyada iyo xitaa korontada. Wax kasta ayaana la baarayay si loo helo tilmaam ku saabsan halka Yasmina ay joogi karto. Waqtigu aad buu u kululaa, waxaana la isugu yeeray wasaaradda gaashaandhigga, wasiirada arrimaha gudaha, la taliyayaasha iyo ciidamada. Ibrahim Traore waxa uu ku dhawaaqay dagaal ama howlgal lagu baadigoobayo gabadha. Yasmina ma aysan ahayn mid aan ku ogaa daciifnimo, wayna ogeyd in ninkeedu marka uu cadow badan yeesho lagu soo qaadi doono weerar, ayuu yidhi. Madaxtooyadu hadda ma ahan oo keliya guriga ay degganayd, balse waxa ay isu beddeshay xarun dagaal. Falanqaynta muuqaalada kadib, su'aalo ayaa ka soo baxay: sidee Yasmiin madaxtooyada uga baxday? Maxay kaamirooyinku u qaban waayeen? Tani ma ahayn arrin isaga dhacday si caadi ah, balse waxay u muuqatay arrin aad loo agaasimay oo laga shaqeeyay. Burcadduna waxa ay ahaayeen kuwo nidaamka gudaha si buuxda u geli kara. Markii uu Ibrahim Traore garwaaqsaday arrintan, waxa uu u yeeray madaxii amniga, Korneyl Simba, oo 7dii sano ee la soo dhaafay madaxtooyada aad uga shaqaynayay, isla markaana ahaa ninka loogu kalsoonida badan yahay. Ibrahim Traore ayaana si adag u eegay korneylka, waxa uuna weydiiyey haddii uu arkay wax shaki leh oo ku saabsan gabadha afduubkeeda.
Korneylka ayaana dafiray dhammaan, laakiin isla waqtigaasi sargaal sare oo sirdoon ah ayaa soo galay shirka. Waxa uuna keenay warbixin sheegaysa in maalintii Yasmina la waynayay, Korneyl Simba uu fasax ku maqnaa, isaga oo sheegay inay xaaskiisu ka xanuunsan tahay, laakiin si lama filaan ah uu ugu soo laabtay shaqada maalintii xigtay. Ibrahim Traore ayaa ku yidhi, "Maxaad iigu been sheegtay?" Korneylka oo naxsan ayaana isku dayay inuu isdifaaco. Ibrahim Traore waxa uu amar ku bixiyay in Korneyl Simba tillaabo kasta oo uu qaado laga warhayo. Ugu dambeyn, maalin kadib sirdoonka ayaa ogaaday halka lagu haysto gabadha iyo cidda haysato, waxaana la sheegay in gabadha lagu haysto tuulo yar oo ku taalla gobol ka mid ah dalka. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay haystaan koox lagu magacaabo New Athens Project, kuwaasi oo afduub iyo dhac joogto ah ka geysta dalka. Kooxdani waxa ay bartilmaameedsadaan madaxda caalamka ee ka soo horjeeda nidaamka reer galbeedka, waxaana la tilmaamay tuulo lagu magacaabo Jori oo ku taalla waqooyiga Burkina Faso inay ku afduuban tahay Yasmina. Ibrahim Traore waxa uu dhisay koox khaas ah oo la yiraahdo Operation Yasmina, waxa uuna go'aansaday inuu howlgalka isagu hogaamiyo, balse uusan tegin goobta. Sargaal ayaa loo xil saaray inuu iska dhigo nin beeraley ah si uu u keeno xogta saxda ah. Habeen madow ayaana tuuladii la galay, waxa ayna galeen guri weyn oo calaamad qariib ah leh. Gudaha gurigaasi waxaa ku yaalay albaab hoose, kaas oo laga dhisay dhulka hoostiisa, waana qolka ay ku afduubneed Yasmina. Ugu dambeyn, ciidanka ayaana soo afjaray si nabad ah, iyadoo howlgalku uu ku soo dhammaaday mid guul ah. Daawade, haddii aad halkaan nala soo gaartay, channelka subscribe dheh, isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkaan ku soo gudbin doonaa muuqaallo iyo sheekooyin xiiso badan.